Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shacabka galbeedka City oo guulo waaweyn ka gaadhay xoogaga Canfarta, deegaana horlana ay isku ballaadhiyeen ciidamada huwanta ee deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada garab raratada ee sida mutadawacnimada u dagaalamaysa ee doonaysa gebi ahaanba in danaakirada laga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan ee galbeedka City. Dowladda Itoobiya ayaa soo diyaarisay dukumiinti aada u ballaadhan oo gebi ahaanba loo akrinaya shacabka Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay dukumentigaasi loo bandhigi doono si ay u akhriyaan ama ay wax uga ogaadaan heshiiskii 1da Janwari Itoobiya maamulka Somaliland ay galeen. Somaliland ayaa abaabulaysa dhalinyaro Canfar oo aada u tiro badan oo saldhig ciidan looga samayn doono gudaha Somaliland si ay weerar xoogan ugu qaadaan maamulka Jabuuti. Hawsha ayaa mar kale cirka isku shareertay, waa khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo sidoo kale ay Jabuuti soo daabulayso kumanaan maleeshiyaada oo la dagaalami doono Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xaaladda khilaaf ee labada Somaliland iyo Jabuuti waaye ay cirkaas ku sii shareerayso. Dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oy ku cabsi gelinaysa gebi ahaanba dowladda Jabuuti, iyadoo howlo aada u cakiran ay mar kale halkaasi ay ka bilowdeen. Dowladda Soomaaliya ayay xogaha ka imanaya dalka Eritrea la sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ceeb weyn kala kulmay ciidamo uu damcay halkaasi inuu gebi ahaanba uu kala soo wareego, iyadoo dowladda Eritrea la sheegaya inay tallaabooyin ka dhan aha ay qaaday gebi ahaanba rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibka Faragod. Faragodow, soo dhawo. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Shacabka galbeedka City gulo waaweyn ayay gaadheen. Dhalinyarada garab raratada muuqaal ay baahiyeen ayay ku sheegeen inay deegaano horle ay xoog Canfarta ay ka saareen ama gebiahaanba Canfartu ay horin leedahay. Guushan hordhaca ee Soomaalidu ay gaadhayso ee Faragodow, ma ciidamadii cusbaa ee la geeyay mise waxayna ogeyn baa Itoobiya ka socdaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotoba, galbeedka gobolkaasi City in dhawaalaba waxa weeyaan waxaa ka dhacahayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya qowmiyadda Canfarta iyo Soomaalidaba. Soomaalidu guulo waaweyn bay gaadheen, wax allaal wixii ama deegaanadii ay ku sugnaayeenna xoog baa looga saaray nimankii lo odhan jiray danaakirada. Ciidamada makalakayaaga ee ku sugan Garbaciise, Cadeyto iyo Candhufo mooyaane intii kale oo idinla waxa weeyaan waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka galbeedka City iyo weliba ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Labadii bere ee ugu dambeysayna ciidamo 30,000 oo lagu soo tababaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qeyb xoogan waxaa loo daadguureeyay deegaanadaasi. Anigu mar walba waxaan ka hadlaa oo dee kolley tooshka ku ifiyaa dagaaladan ka socda meesha muhiimad ma aha. Labada dagaaladan nimankan qowmiyadda Canfartu way yar yihiin, waa dad aada u yar, deegaano yarra wayba ku sugan yihiin. Dad waxay ahaayeen, ma garanaysaa, beesha Ciise ee galbeedka City hoos tagay ahaayeen, dad macnala ma ahayn, laakiin waa dad dabada laga wado. Muhiimadda haddaan usoo noqdo, bal xaaladda hadda meeshay marayso, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka Garba Ciise iyo Cadeyto iyo mid walbaba ma aysan gelin oo waxay u jiraan 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr bay u jiraan. Waana loo jeedaa oo waa la arkaa magaalada, maxaan ku dhahay, magaalooyinkaa saddexda ah. Magaalooyinkaasina waa laga qaxay oo haatan waxaa ku sugan ciidamada makalakayaaga oo keliya ayaa ku sugan. Militariga Itoobiya oo sheegay inaan la soo geli karin inta ay wada hadalla ama qorshuhu, ma garanaysaa, labada deegaan uu caddaanayo, federaalka lagu dhexdhexaadinayo, arrintaasaa socota. Marka waayo hore waa tii dee nidaamka Cabdiiley loo saxiixay, qoladan loo saxiixay. Itoobiyana qorsho weyn bay ka leedahay oo ilaa, maxaan ku dhahay, meeshan lagu magacaabo magaalada Diridhab oo ismaamul muddadii 30-ka sane ugu dambeysay ahayd oo haatanba ay si toos ula wareegeen. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed buu ahaay, waxaa si toos ula wareegay nimanka lagu magacaabo Oromada iyo Itoobiyaanka kale yaa si toos ula wareegay. Soomaalida iyo beesha Ciise ee deganaan jirtayna dad waxay ka yihiin aqaliyaad oo markaad hadda magaalada Dirdhaba tagto, hadda ka hor baan yaan mar tegay magaalada Dirdhaba ee 94-gii iyo, maxaan ku dhaha, 2003-dii iyo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Itoobiyaanku ay ku yaraayeen, laakiin hadda maanta.
Waa magaalo Etoobiya wey. Marka qorshaha Etoobiya waxa weeyaan, barnaamijyadeennii horena waan ku sheegnay, in buuraha silsilada ee halkaasi gala xadka Somaliland iyo Jabuuti ka gala ee magaalada Dirdhaba ka baxa in halkaasi lagaga arooro. Qorshe ay qaadatay baa jiro Etoobiyaanku ay leeyihiin, sida buuraha Golan Heights ee ma garanaysaa Suuriya oo kale. Markii aynu halkaa aynu dacasha saaro Red Sea iyo badda cas markaynu saaro waa lagu murmi. Marka waynu u dabaal joogtaynaynaa oo 10 sano wadahadallaa bilaaban. Waxaa waaga dambe ma garanaysaa sida wadankii la oran jiray Bolivia iyo Chile ayaynu ma garanaysaa waaga dambe kala wareegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dee ogolaanshana waxaynu ka haysanaa Somaliland oo maamul ahaan aan u aqoonsannahay yaanu ka haysanaa. Marka qorshe noocaasaa socda gobolka. Waxaa ku xigi doona Faafan baa ku xigi doona. Etoobiya istaraatiijiyadeeda way wadataa, laakiin Etoobiya maanta dhibaatadu waxay ka taagan tahay qowmiyadihii dalka Etoobiya, ama Amxaara ha noqoto ama Tigrey ha noqoto ama qowmiyado kale ha noqotee. Marka meeshii baan is aaminaynin, meeshii baa iswada haysata. Ee haddii Etoobiya oo mid ahoo sidii xilligii Turkiga ay 27-ka sana Etoobiya ay xukumayeen hadday ahaan lahayd, waa horeba Soomaalida la jeedi lahaa. Waana arrinta keliyaan leeyahay Ilaahay baa ku badbaadiyey in Etoobiya dhexdeeda ay maanta hurayso oo cid cid aaminaysa ama qowmiyad qowmiyad aaminaysa inaysan jirin. Waa wax aan isleeyahay Soomaali baa Ilaahay ku badbaadinayaay. Etoobiya ciidamada ay maanta samaysatay halka milyana, kuwa ma garanaysa special forceska ee loogu talagalay inay qabtaan, kuwa ciidamada badda, saddexda doomood ay soo galatay Etoobiya uu leeyahay ma garanaysa meelahan ugu baakiban Abiy Axmed ee uu ku doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu ku dhaco badaheeda iyo dhulkooda ku dhaco. Waa wax aan isleeyahay ma garanaysaa wax sii soconaya ma aha. Qorshaha Itoobiyana waa uu fashilan yahay. Marka bal xaaladda gobolka City iyo waxa weeyaan waxyaabaha kasoo jijiilana barnaamijyadana dambe aynu ku fiirin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Frogodow. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay diyaarisay qoraal ay kaga hadlayso heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Etoobiya 1da January, si loo fahansiiya baa layidhi shacabka Somaliland. Ayadoo qoraal oo akhris ah ayaa lasoo diyaariyey. Xisbiyada mucaaradka laiskugu yeedhay ee kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaa la leeyahay xisbiyadan si qoraal ay u akrin doonaan, kadibna waxa kaga aadan be tacfatirid bay ku sameynayaan, waxyaabaha ka maqanna way ku dari doonaan. Maxaan ka ogsoonnahay qoraaladan ay Etoobiya baahinayso?
Wallahi horta waxyaabihiis afagaradka ay 1dii bishii January ka dhacday magaalada Addis Ababa, isagoo qoraala loo turjumay, heshiisyada kale la geli doonana waa loo turjumay oo saxiixan waxyaabaha ay ku doodayaan oo idil waa loo turjumay. Turjumaad baa lagu sameeyey oo luqadda Soomaaliga looga dhigay. Asxaabta iyo weliba golaha sharci dejinta ee maamulka Somaliland dhammaan waa loo wada qaybiyey. Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa shidow halu maalin bay ceel taagan tahay, hali maalin bay ceel taagan tahay. Waxaa la yidhi nin baa hal ay ka luntay, hashii buu raadkeeda soo qaaday. Show marka dee meel hawd ahoo qowraarin ahoo ma garanaysaa khatarteedu badan tahay ayay show hashii ku leexday. Markaasuu wuxuu yihi, "Allow yaa yax dhaha," buuri. Markii halkaa maraysay yaa yax dhaha buuri. Hadda maamulka Somaliland cuqaashooda iyo waxgaradkooda waxaad moodaa inay aada ugu sacyinayaan Etoobiya. Etoobiya intii la deganayd baaba khaati ka taaganba. Etoobiya kuwii la deganaa yaaba khaati ka taagan.
Hay.
Iyagu marka hal bay uga sii khatar badan yihiin, waxay uga sii khatar badan yihiin qoladan dowlad deegaanka Soomaalida ee malaha bad oo hadda waa dad ma garanaysaa waa duwalul xabiisa bay ka tirsan tahay. Maxaan ku dhahaa, haddii eebahay kuusoo magolaya gobolkan Ogaadeen waa dowlad muqlaqa weeye oo go-an weyoon lahayn, laakiin iyagu waxay istaraatiijiyad ahaan uga sii duwan yihiin Etoobiya. Culayska sii saari oo la barakicin oo la dili oo meesha looga sii saari, maadaama ay bad leedahay, maadaama Red Sea iyo weliba badda Hindiya ay doonayaan inay halkaasi ka kalluumaystaan ama ay ka sameeyaan, maxaan ku dhahay, ay leeyihiin xeebaha ammaanka, ama Yaman ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa marin biyoodka ha noqoto, canshuur baan ka qaadanayna. Yacni istaraatiijiyad badan baa laga leeyahay meeshaas. Marka waxa weeyaan culayskii dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka hor la saari jiray mid dhabal jibaarka ah baa la saaray. Etoobiya meeshaa qabsatayna 50 sana sheegtay, 100 sanana ka bixi mayso dhulka ayadaa iskale.
Hay.
Haddayba sheeganaysa oo leedahay dhulka annagaa iskale.
Waan gar.
Marka nimanka hadda wadahadalkii Turkiga iyo u dhexeeyey ee Soomaaliya ee Turkiga, waxaan ujeedaa Etoobiya Turkiga lagu qabtay, ayay dhaheen meel Boosaasi kaga aadan intaasoo kilomitr, 100 kilomitr miya, ayaanu doonaynaa saldhig, maxaan ku dhaha, badda Hindiya inaanu halkaa ka samaysano oo aanu doonaynaa. Marka nimankanu niman istaraatiijiyeysan wey. Maamul kastoo Soomaaliya ka jirana Itoobiyana xuduud buu la leeyahay, oo dowlad deegaanka Etoobiya aan la dhihina, dowlad deegaankana xuduud buu la leeyahay, baddiina wuu ku arooraa. Marka waa barnaamij muddo dheer laga soo shaqaynaya wey. Laakiin khatarta maanta ugu weyn waxay dul hoganaysaa Somaliland.
Hay.
Aan usoo dhadhaco heshiiskan ee loo qeybiyey ee la soomaaliyeeyey ee maxaan ku dhahay dusha wax laga marmariyey magarada dusha la anu waxaan leeyahay Dadka reer Somaliland aqoonsi meesha ma yaallo. Etoobiya inay idin wada liqday rabtaa.
Waan gartay.
Aqoonsi meesha ma yaallo.
Hay.
Xataa hadday dhahdo wada aqoonsanan, Etoobiya aqoonsigeeda wax ay soo kordhinayso ma jirte, laakiin Amxaara unbaad u socotaan.
Male. Hay.
Laakiin anu waxaan leeyahay ciyaalkiin iyo ubadkiinu yayna idinku soo inkaarin idinkoo qubuuraha ku jira. Wada 80 jir baa tiinka idinku yarba 40 jir ah, kuwa maxaan ku dhaha golayaasha ku jira iyo kuwa maxaan ku dhaha labada golo ku jira. Anigu waxaan leeyahay heshiiskaas Muuse uu soo malmuluqay diida, mustaqbalkiina, caruurtiina iyo ummadiinana u daneeya.
Waan gartay.
Etoobiya 120 milyana fiiri, waxaa la yidhahda wadamadii wax gumaystay marka dib loo raaciyo waa in wadamadii wax gumaystay ee warshadihii markii ay wax lagu rido la waayey Yurub ayay imaatay qaaradda Africa in loo soo kaco la gumaysto, oo wadamadii shanta ahaa ee maxaan ku dhaha Yurubiyaanka ahaa inay usoo kici tabaan qaaradda Africa. Qaaradda Africa markay usoo kacdeen wadamadii ay gumaysanayeen waxunbaa laga faa'iidayay. Anigu waxaan leeyahay Etoobiya diin ka faa'iidi maysaan oo dad islaamaad tihiin oo islaamnimada ka horeysa.
Hay.
Dhaqan ka faa'iidi maysaan oo waa dad inaga dhaqan hooseeya wey, oo Ingiriiskaba sheegay oo ninkii buugga qoray buuba ku sheegayba.
Hay.
Ganacsi iyo iska dhexgal ka faa'iidi maysaane, 120 milyan intii laidinku soo daya idan qarqin oo is arkiba maysaan.
Waan gartay.
Dhaqan ka faa'iidi maysaan oo diin ka faa'iidi maysaan oo waxbarasho ka faa'iidi maysaan. Wax allaale waxaad ka faa'iidaysaan anu garan maayo.
Hay.
Wax allaale waxaad ka faa'iidaysaan garan maayo. Maxaad ka faa'iidaysaan? In laydin qarqiyo, dhulkiina laydinka qaato oo 4 milyan baa tihiin, 4-tii milyan baa la dulkeena 20 milyan. In cudurrada aidiska iyo maxaan ku dhahay kansarka iyo waxyaabaha cudurrada faafa laydinku faafiyo, in dhulkiina laydinka qaato, in ma garanaysaay maxaan ku dhahay minority aad meesha ka noqotaan, in ubadkiina ay noqdaan dad aan waxba u aayan oo mustaqbal aan lahayn. Yacni inta heer xumayso idil baa Etoobiya idinka imaanaysa. Marka Etoobiya na ictiraafayso waddan gaaraan noqonaynaa, adeer waa khayaaliga. Muusena waa ogyahay, maxaan ku dhahay golayaasha guurtooda iyo cid walba caqlina waa ogyihiin. Marka odayaasha waxaan leeyahay wada carabka weynaan macnaba lahayn, sida odaygii ma garanaysaa ku hayo Etoobiyaan waa ku qaxanay 77-kii, waxaan u jeedaa markii 1991-dii dowladdii kacaanku ay nagu soo qaaday. Markaad leedihiin adeer waxaa idinka imaanaya darsa oo cuqaal baa leedihin, culamaa udiin baa leedihin, dib isu fiiriya.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay Forogodow. Waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Gooni iyo jamhadaha laleeyahay Somaliland baa abaabuleysa oo dooneysa in ay gebi ahaanba maaragtay ay ku kiciso Jabuuti, jamhada dagaal xoogan ku qaada maamulka Jabuuti, iyadoo arrintaas laga dayranaya inay soo tarayso. Sidoo kaleete waxaa laleeyahay ninkii Muuse ahaa markuu arkay xaaladdu sida ay tahay qudhigiisa dee bahashu way saameysay oo sariirta ayuu ku urursaday baa laleeyahay.
Horta
Gooniow, iskugu soo kaanaado dubbal, maxaa ugu dambeeyey Somaliland?
arrinta jabhadda iyo Muuse Biixi oo kala qaadanaa. Jabhadda Muuse Biixi oo abaabulayo waa jabhad la leeyahay waxay ka hortagaysaa jabhadda kale ee Ciise ee lasoo abaabulayo, Jabuuti laga soo abaabulayo. Jabhaddaas marka waa qorshe hadda kadib la sameyn rabo, mid hadda diyaarsan.